Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakatu. Waa nabad akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kusoo dhawaada wararkii habeenimo ee Sky Cable TV. Xilligan oo kale ay idinka soo gudbinaa stuudiyo kulley magaalada Hargeysa. Haddii la dalsa maxaana warka waxaad la socoteen Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto. Qodobada warkan idinahayna kooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha Somaliland wafdigiisu ay ku joogaan wadanka Isultaga Imaaraadka Carabta. Magaalada Hargeysana maanta waxaa lagu xusay xuska dheelmintii nabigeeni subane Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, Isra Micraaj. Sheekh Cabdixani Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu baaq u diray dadka dhegeysta heesihiisa, maadaama hore u ahaa fanaan. Ganacsada Cali Guuleedna waxa uu hadhba sharafeed magaalada Hargeysa ugu sameeyey xildhibaana Cali Faarax. Qaybta qiimaha badan ee hawada naga daawanay kuwaas waa qodobada warkaan idin hayno kooban. Haatan u diyaar garoowa qodobadaasi iyo kuwa kale faahfaahsan. La taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha Somaliland wafdigiisu ay ku joogaan wadanka Isultaga Imaaraadka Carabta.
In muddo oo aan wax wara laga helin madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, tan iyo markii uu u kicitimay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo u fidiyey casuumad madaxweynaha Somaliland, ayaa waxaa bartiisa X ee horey loo odhan jiray Twitter ku faafiyey qoraal uu kaga hadlayo safarka madaxweyne Ciro uu ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dibadda, Maxamed Xaaji, isagoona qoraalkaasi ku sheegay in ay wadahadal maqaamkiisu sarreeyo uu dhex marayo wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta u sarreeya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoona intaasi ku daray inuu wadahadalkani la filayo inuu noqdo mid qacan ka geysta xaqiijinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dowladood.
Magaalada Hargeysana maanta waxaa lagu xusay xuska dheelmintii nabigeeni subane Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, Isra Micraaj. Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo dheelminta nabigeeni subane Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, Isra Micraaj. Munaasabadan oo ahayd mid saraalo agaasimay waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, qaybaha kala duwan ee culimmada dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo lagu soo casuumay munaasabadan. Waxaana halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaashii munaasabadda, iyadoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland uu halkaasi gabagabadii kulankaasi ka hadlay, kana hadlay qiimaha ay leedahay maalintan iyo xuskeeda.
Nadwadan ay ugu talagalay inay culimada tasawufka ku kulmaan amba lagaga hadla waxa keentay. Dad badan baa waxay u qaateen tasawufku inuu yahay dadka mathalan aan adduunkan aan waxba ku lahayn, amba ay xaqirayaan, amba dadka waalwaalanba. Laakiin waxaynu u sheegaynaa waa dadkii dalka diinta soo gaadhsiiyey, qaaradda Africa keenay, isla markaasna diinta Islaamka ay ku faanayso. Intii zimaamka caqiidada ay u hayeenna dalku amni uu ahaa, isqarxis ma jirin, walaalo iscaaya ma jirin, laba masaajidoo isradiyayaa ma jirin, culimo la leeyahay war Ilaahay ka baqa may jirin. Halka maanta dee wadaadadii leeyahay war Ilaahay ka baqa oo bulshadiina ha baabiinina, aada bay dhib u tahay. Oo dee nin weyn oo culimo ah oo af diineed ku hadlaya oo la yidhi Ilaahay ka baqo, akhlaaqdaada hagaaji, maceeb baa ka maqan. Soomaalideennii hore waxay odhan jireen inan la yidhi naaxishoodoo gurigiina joog oo afkaaga iyo adinkaagu ha gaabnaadaan, dee ceebi umay hadhin. Nin weyn oo 40 ka gudbay oo la yidhi war dantaada garo oo makhluuqa si fiican ula noolowna, ceebi uma hadhsanaa. Nin la yidhi sheekh Ilaahay ka baqan, maxaad u malay? Dee illa ka baq waa lays odhanayaa. Nebi Maxamed baaba la odhan jiray yaa ayuha nabi ittaqillaahe, laakiin dee waxay ku habboontahay dhaliishu ummadda kale. Marka doorkii tasawufka lahaa ina soo celina, xaqiiqadiisana la sheego, baahidiisu maanta ay ilaa xad tahayna oo loo baahan yahayna waa arrin aynu u baahannahay.
Waa manhaj fiican iyo mowduuc fiican oo baahidiisa aad iyo aad noogu badnayd ayaa maanta lasoo bandhigay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo mid miro dhalay oo ummaddeena wax badan ka hagaajiyey, akhlaaqtii naga kharibadnayd oo dib u soo nooleeyey.
Iyo meel allaala meeshaan nuqsaan noogu jiray, insha Allahu aan ka hagaagno. Meeshii hadda la yidhaahday oo culammada sheekhu uu sheegayna waa wax jira, dhibaatadana haystay ka mid tahaye. Dadka oo suuqaha iyo meelaha ku jiraan kala qabtaa la dhihi jiray, maanta arrinta waxay maraysaa war culammadii kala qabta. Mid la arkaba midkii kale ayuu ku taagan yahay. Masaajidadii baa qayle ka yeertay maanta. Meel kale oo nabad loo filanayo ma jirto. Waa meeshii la rabay kheerka inuu ku soo baxo, ummaddu hidaayo ay ugu soo baxdo, ummaddii ay kuwii ishaayaan kala qabtaan oo hagaajiyaan, oo waddada si fiican ay dadka ugu ridaan oo ugu hagaajiyaan oo walaaleeyaan. Meeshii laga rabay ayaa dhibaatadii maanta ay ka socotaa. Waxaa yaab leh marka dhibaatada ay soo badinaysana waxaa waaye maalmihii la rabay in la farxo oo la damaasho, dadka dhan ay gartaan qiimaha ay leedahay maalmahaas oo kale, oo ayaamihii Ilaahay ay yihiin, wadakirhum biayaam illaah, sida hadda Leylat Lisraa walmicraaj oo kale, waa ummadda inteeda badan way ku faraxsan yihiin.
Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo aniguna sidii culimmadii hore duyuufu alculamaa, culimmada martida ah ee ka timi min aqdaari alcaalam aw biikhtilaafi albaldaan, وهؤلاء يحملون بالعقيدة الروحية السليمة التي تنورت في قلوب المؤمنين. Waxaan arkayaa dadka sida aayaddii uu akhriyay Sheekh Cabdiraxmaan, alimaam almusjaamic alkabiir, wuxuu akhriyay aayad aada u la yaab leh. Aayaddaasi waxay ka hadlaysay taraahum fii wujuuhihim min athari الsujuud. Taraa min culamaa'i ahli الtaqwa wa min culamaa'i almurabbiina cala alcaqiidati asaliima waalruuxiyatu almudahara. Dadka noocaas u dhisan wejigooda ayay ka muuqanaysaa, wa calaa jismihim bay ka muuqanaysaa, wa taraa maa kaana fii qalbihim calaa daahirihim. Wa taraa, waxaad arkaysaa qalbigooda waxaa ku jira dushooda ayuu ka muuqanaya. Wa haada hiya waa calaamadaha mu'miniinta ka muuqanaya. Wakadaa zayu libaasi alculamaa asalaf, culamaau salaf, muxuu ahaa labiskoodii iyo caqiidadoodii iyo iimaankoodii iyo camalkoodii baa ka muuqanaya alculamaa aruuxiya. Halkan waxaan ku arkayaa mu'tamaru tasawuf alislaamiy, kulanka dadka muslimiinta ah ama tasawufka ku hana qaaday ama ku barbaaray ama lagu ababiyey ama lagu anqariyey in ay kulmaan fi lsana ama asanawiya mara, sanadkii inay mar kulmaan. Waxaa arrintaasi may jirin sannado aynu soo dhaafnay oo dhoweyd in la yidhaha mu'tamaru tasawuf alislaami ayaa ijtamacuu fii baladi kada. Maa samicnaaha wamaa lam naraaha, maanaan maqal manaanaan arag sanadkan mooyaane iyo kii ka horreeyena mar baanu culammada marna waanu kulannay, laakiin way jireen dalalka inaga horreeya ama dee caalamulislaami sida laysugu xidhan yahay in ay jiraan mu'tamaraad khafiyahoo fara badan oo lagu kulmaayey. Dabeedna markay hana qaado waa in la muujiyo sidii loo kulmi jiray fii daari Arqam binu Arqam, ninkii la odhan jiray. Maxaa lagu kulmi jiray ninkaa daartiisa? Maxay ku kulmi jireen dadkii isugu iman jiray? Waxaynu doonaynaa marka bahashu ay khatar gasho, nidaamu alasraar iyo nidaamun daahiriya baa jira. Nidaamu alasraar alkhafiya waa arrimaha hoose ee hoosta laga wado ee lagu noolaynayo qalbiga dadka mu'miniinta ah ee la baraayo nidaamu ruuxiya aw nidaamu tasawuf waxa uu yahay. Waxaa inoo raaca kulankan oo aad u qiimo badan culimmada markaas waan soo dhowaynaynaa, baarakum Allahu fiikum. Sheekhu waxa uu yidhi, Sheekh Maxamuud binu Albani miyaa Albanigan ka yarbooda in yar, laakiin waa magac caadiya marka la yidhaahdo fikra muxuu Albaniya ayaan xoogaa ayaan odhan jirnay berigood, laakiin magac caadiya maanaan moodi jirnay, magac umaan ka moodi jirnay. Baaraka Allahu sheekh, aad baan kugu soo dhaweynayaa. Sheekhu wuxuu yidhi haddaanu xaggaa iyo nahay muxuaha koonfurta, kolle waxaan ay leeyihiin waxaati kalaamu layin bay leeyihiin, hadal dabacsan oo jilicsan, laakiin innaga xaggeennu hadal yar aad mooddo in waxoogaa yar dhiifa ama yar hanjabaadi ku jirta ayaynu leenahay. Walidaalika hadalkaa qawiga ah ee qofka lagu sii daynayo kooda muxuu ahaay layinka ah, laakiin waxa weeyaan waa kullu waaxid, waa dad walaalo, dad isku mid ah.
Runtii culimmada waaweyn hortooda inaan dee kelmad ka idhahdaa may habboonayn, laakiin inaan idiin furo uun Yaan isku dayayaa unbaan intaan baan u kacay dee kelmad iyo cilmi toona inaan idhaahdaa ima bannaana. Runtii shirkani waa shir muhiima, waa shir loo baahan yahay shirarka noocana in la qabto. Maalmaha caynkan oo kale Alisraa walmicraajna in lagu beega ay aada u wanaagsan tahay, lianno munaasibadda iyo mowduucaaba iskeenaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu inaga dhigay ummad islaama oo muslima oo sunniya oo ahlu sunnati waljamaaca ah oo ahlu duruq oo ahlu tasawufa Ilahay inaga dhigay waan ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, halkan mawaadiicda aad ku qaadaa dhigi doontaan haddii Alla ka dhigo waa mawaadiic xaqiiqiya oo sugan oo jirta oo taariikh ah oo aan cidina dafiri karin. Waxaa la yidhi sanad ma jiro mutasila ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ama xadiid ha noqdo ama tafsiir ha noqdo ama fiqhi ha noqdo ama taariikh kale ha noqdee, sanad mutasila oo ka khaaliya ahlu tasawuf, suufi oo ashcariyun labadaa ka khaali noqon karaa oo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama mutasiloo xidhiidhsani ma jiro. Intaasaa sharaf inoogu filan doorka aan ku leenahay diinta islaamka, doorka aan ku leenahay dacwada islaamka, doorka aan ku leenahay faafinta islaamka. Intaasaa sharaf inoogu filan walaalayaal. Ilaaha manhajkaa iyo daa'ifadaa inaga yeelay baan ugu mahadnaqaynaa. Manhajkeenna iyo daa'ifadeennuna sidii sayidu daa'ifa Junayd Albaqdaadi raxmatullaahi tacaala caleyhi raxmatulabraar sheekheenna weyn sayidu daa'ifa uu sheegay, madhabunaa haada muqayadun bilkitaabi wasunna. Labadaasaynu dee dabrannahay, labadaasaynu ku binaysannahay. Haddii dasiisooyin tasawufka la dhex geliyey tasawufka lagu ceebeeyo, dasiiso shay la dhex geliyey tasawufka u khaas maaha. Tafsiirkaa la dhex geliyey, xadiidkaa la dhex geliyey, taariikhdaa la dhex geliyey, yacni funuunta kala duwan ee islaamka oo dhan dee dasiiso waa lagu sameeyey, laakiin dee waa laga ilaaliyey. Sidii looga ilaaliyeyba tasawufkana looga ilaalinaya. Ilaahay idamkii waxaan ka rajaynayaa in shirkani shir midho dhalay noo noqdo oo ruuxda dadka daawadanaya iyo kuwa dhegaysanayaba wax ka bedelo, lianno baahida maanta zamankan aan ku jirro aan u qabno in silkigii tasawufka la helo, in ruuxdii la dhiso, in taskiyadii nafta la xoojiyo. Baahida maanta zaman aakhirkan aan ku jirno loo qabaa maalin aynu uga baahi badannahay ma jirto. Waayo waxaynu gallay caalamulmaadi, maaddadu wax tahay, lacagta wax la moodayo, xilka wax la moodayo, xoolaha wax la moodayo, sharafiba adduunyo uun ku soo koobatay. Wixii uu qofku ku sharfanaa ee taqwo Ilaahay ahaa, ee cabsi Ilaahay ahaa, ee dhowrsanaan ahaa, ee aakhiri ujeed ahaa, ee naxariista Ilaahay oo la rajeeyo ahaa, Ilaahay oo la qaabilo ahaa, waxaad mooddaa in laga sii jeestay oo dee zamanka xabiibkeenna Moxamed ihna calayhi salaatu wasalaam inay sidani dhici doonto qariib inaguma aho. Waa sidii aynu warka ku haynay, waa sidii aynu kutubaha ku haynay, waa sidii calayhi salaatu wasalaam xabiibkeennu inooga sii digay in munkarka macruuf loo arko, macruufkana munkar loo arko. Dee waa qiyaama, waa saacad, waa calaamaatu saaca alqiyaama. Marka Ilahay idamkii waxaan ka rajaynaynaa intii dee ina saareeneen mukalifiin ku nahay, saacaddii baa joogto, waxba la bedeli kari maayo, seexda odhan mayno eh, intii aynu mukalifiin ku nahay culimadii islaamka ee Soomaaliyeed ee dhan walba ka timiday, Etoobiya ka timid, Jabuuti ka timid, Soomaaliya ka timid, iyo annagoo halkan Somaliland idinku martigelinayba, dee waxayna saaran intii karaankeenna inaynu dadaallo dacwada doorkii tasawufka ku lahaa, doorkuu jihaadka ku lahaa, doorkuu cilmiga ku lahaa, doorkuu faafinta diinta ku lahaa, in ajiyaasha iyo jiilasha yaryar ee soo kacaya een wax badan xitaa ka ogeyn ama aan ka akhriyin ama aan looga sheegin looga sheegaa waa daruuri. Waayo wanaagga tasawufku islaamka dhexdiisa ku leeyahay iyo kaalinta uu ku jiro zamankan maanta aynu joogno waaba lagugu qariibsanaya. Marka intaa daaha laga qaado oo si wanaagsan ummaddu si aanay u habaabin, dadkii dadkan islaamka ah wax ku lahaa aanay ula collaytamin ama u ceebaysan ama wax aan ama wax laga baxayba aanay u arkin, in dee kelmaddiinna aad ku biirisaan baan culimaa alla idinka rajaynaynaa. Maantana ahlu tasawufkaaba u baahan in horta silkigii iyo suufinimadii dhabta ahayd iyo taskiyadii nafta, innagaaba hees baa waxaa ku jiri jirtay webibaa ila sare tegay, innagaaba laynala sare tegaye, bal horta innagu lafteennu aynu ishabayno oo aynu istoosinno oo ruuxdeennii aynu soo celinno daahirka ahayd ee dhisnayd. Oo waxaan garanayaa 2005-tii baa markii u horreysay la ii doortay xildhibaan baarlamaanka Somaliland. Waxaan ka xishooday inaan Intaan sanduuqa galo isku codeeyoon isdoorto, waxaan idhi, manad Ilaahay ka xishoonayn baan is miyaad ma adaa isdoorani? Dadku ha ku doordaan, adigu dooranayaane, adigu ma adaa isdooran baan is idhi. Wallahi cid xildhibaan kale aan u codeeyey runtii. Marka waxoogaa dee raad baa igu sii jiray oo raadkii tasawufka. Markan dambe dee layla sara tegi, waa layla anbabaxay, anigii baa layla anbabaxay, maxaan dad kale ku canaananaynaa? Marka aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, idinku mahadnaqaynaa wakhtiga aadna siiseen iyo safarka aad noo soo gasheen iyo si aad nooga aqbasheen in kulankan mubaarakadii halkan inooga dhaco ood qayb idinkun ka noqotaan. Cilmi iyo taxliil iyo yacni falanqayn iyo dood iyo waxa su'aalo dhallinyaradu isweydiinaysay xagga tasawufka in laga jaahil tiro oo si cilmiya looga jaahil tiro, si xaqiiqiya looga jaahil tiro, si itus oo itaabsiya wax loogu sheego, runtii door weyn bay ka qaadanaysaa in xaqa loo nusraynayo, in dariiqada xaqa loo nusraynayo, in sunnada mudaharada loo nusraynayo. Door weyn bay ka qaadanaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, culimada Allah, aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Ducadiinna iyo dee mashaaikhdeenniina waa tihiin, ducaadeenniina waa tihiin, musaafirna waa tihiinoo ducadiinu dee siyaabo badan bay mustajaab u tahay. Noo duceeya, dalka noogu duceeya, ummadda noogu duceeya, ardayda noogu duceeya, xilka iyo in Ilaahay nagu asturo. Maaha inaanu sii dalacniyo maaha, in bal horta intaanaan haynuun Alla nagu asturana, intaana ducada noo badiya haddii Alla yidhaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkuna si officiala, si rasmiyuu inoogu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.
Sheekh Cabdixani Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu baaq u diray dadka dhegeysta heesihiisa, maadaama hore u ahaa fanaan. Cable TV anuu Cabdisaaq Kuranta inay dhinacayga haatan waxaa taagan Sheekh Cabdihani Xaashi Cabdilaahi oo ka mid ah culamada Somaliland. Sheekh Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, malaayiin iyo malaayiin Soomaaliya oo geyga Soomaalida ku nool baa ku garanaya. Dhinacii fankaas si aad lagugu bartay, heesahaagii meelo badan oo ama gaadiidka la raaca ama goobaha la isugu yimaado ama meelaha YouTubada ama baraha bulshada weli dadku si weyn bay u dhegeystaan. Fanaankii codka tilmaana Sheekh Cabdihanina hadda ah, horena fanaanka u ahaa, bal fariinta dadkaas si aad u dirayso heesahaaga weli dadku ay sida aadka u jeclaysanayaan dhegeysigooda.
Ni waa arrin adage. Horta anigu halkii aan kaga toobad keenay bay ii yaallaan kowdhi, oo Ilaahay waxba ima raaco. Waa kii Ilaahay yidhi qof waliba halkuu wuxuu ka toobad keeno, dee wixii hore looma raacaya, halkaa uu ku toobad keenay ayaa Ilaahay wixii hore ka dhaafaya haddaanu dib ugu noqon de isagu yaa. Marka kuwa heesahayga dhegeysanayana waxaan leeyahay, dee Ilaahay dartiis iskaga daaya, iskaga daaya, idinma amrayo, laakiinse waa codsi haa.
Waxaynu ku sugan Hotel Mansoor, Isra Micraaj baa lagu xusayaa. Sheekh, bal dadka u faahfaahay maalintan maxaa ku dhiganta Islaamka?
Maalintan dad badan baa garan laha oo ciyaaladii baa xitaale, talow maxaa naloo fasaxay maanta? Yaa talow maanta maxaa naloo fasaxay? Oo waa fasax baa la yidhi iskuulkii. Maalintan qiimaha leedaba lama ogaba, waalidkuna lama socodsiin, laakiin waa maalin ka weyn maalimaha kale. Maasha Allah, waa maalin aynu nebigeenna ku xasuusanno calayhi salaatu wasalaam. Meel kastoo aynu joognana aynu nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sallino, aynu weyneyno, aynu xusno, aynu in badan ku sallino nebigeenna, aynu karaamayno. Ilaahay baa karaameeyey, innaguna aynu afka iyo carabka iyo adinkaba intaba ka karaamayno haddii Ilaahay idhaah.
Maalintan ama xuskan maanta joognay Isra Micraaj waxay sidoo kale tahay maalin ku suntan maalintii Nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey ee samada la geeyey lana soo dejiyey salaadaha shanta ah. Bal qiimaha ay salaadahaas dee Ilaahay faralkaa iyo maalintan.
Dee salaadda waa waxa keliya qofka lagu kala gartaba. Ibliis markii uu diiday Ilaahay amarkiisa diiday ee uu Ibliis ku noqday, dee nebigu waxaa la yidhi Nebi Aadan sujuud soo maaha, sujuuddii unbuu diiday. Qofka salaadeenna wuxuu la yaaba bini aadanka kale buu la yaabaa. Iminka Ibliiskaas ee innaga ah dee ee tukan waayey ayuu yidhahdaa, anigu Aadan baa la yidhi u sujuudoo aan diiday. Bal laakiin waxa iga ayaan daran qofka isagu Ilaahay yidhi aniga ii sujuud ee dee ka meeraysanaya. Innaguna Ilaahay hayna waafajiyo khayrka, salaadahana waynu adkaynaynaa. Waxa dadku kala duwan yahin waa salaadda.
Ugu dambeyn, ganacsada Cali Guuleedna waxa uu hadhimo sharafeed magaalada Hargeysa ugu sameeyey xildhibaana Cali Faarax.
Mulkiilaha Guuleed Hotel, ganacsada Cali Guuleed, ayaa maanta hadhimo sharafeed uu ku maamuusayo ugu sameeyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Guuleed, xildhibaan, wasiir hore, rugcadaas siyaasadeed iyo mujaahid Cali Cabdi Faarax, iyadoona maanta ay ku beegnayd maalin aada ugu weyn bulshada Islaamka oo ah maalintii la dheelmiyey rasuulkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Hadhimo sharafeedkan ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aada u ballaadhan oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin, salaadiin, Cuqaal, mujaahidiin, aqoon-yahan, ganacsato, qurbajoog, waxgarad iyo dad kale oo magac ku leh bulshada. Xildhibaan Mujaahid Cali Cabdi Faarax oo ah xildhibaanka maanta hadhimo sharafeedka loo sameeyey ayaa xilal muhiim ah ka soo qabtay xukuumadda Jabuuti, islamarkaana door weyn ku lahaa dhismaha qarannimada dalka Jabuuti, isaga iyo aabbihiiba. Intii ay munaasabadii socotay ayaa wax halkaasi laga jeediyey hadallo qiimo leh, waxaanay dhammaantood qireen in xildhibaan Cali Cabdi Faarax uu abaal weyn ku leeyahay Somaliland iyo Soomaalida kaleba, iyadoona ganacsada Cali Guuleed ay uga mahadnaqeen munaasabadda aadka u ballaadhan ee uu iskugu keenay intaas oo qof laguna soo dhoweynayo xildhibaan Cali Cabdi Faarax. Munaasabadda ayaa ku soo dhammaatay jawi farxad leh oo ay ka muuqatay muxibo iyo soo dhoweyn. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Guud ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa warwarixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Aniga bahday gala qayb qaadatay diyaarinta, duubidda iyo tibinta warka waxaan kaga tegaynaa isma dhaafnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.